Wasaaradda Deegaanka iyo hay'adda UNDP ayaa si rasmiya waxay u daahfureen mashruuc qayb ka qaadanaya hoosna u dhigi doona isticmaalka dhuxusha si loo badbaadiyo deegaanka. Mashruucan oo ay fulin doonto shirkadda Somgas, sidoo kalena qiimo dhimis ballaadhan lagu sameynayey gaasta cuntada lagu karsado ee loo yaqaano LPGS-ka. Qiimo dhimis ah 45% ayaa waxaa lagu sameynayaa gaaska cabirkeedu yahay 6 kilogaram ilaa 11 kilogaram, halka huteelada cuntada qiimo dhimis ah 100% lagu sameeyey gaaska cabirkeedu yahay 20 kilogaram. Mashruucan waxaa laga hirgelinayaa magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyadoo ina fulin doonto shirkadda gaaska ee Somgas. Dhinaca kale, maamulka shirkadda Somgas, Siciid Xuseen Yuusuf, ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka gaastu u leedahay caafimaadka bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Gebagabadii munaasabadda isaguna waxaa halkaasi hadalla ka dhiibtay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdikariin Aadan Siciid, isaga oo ka warbixiyey ujeeddada mashruucan uu u leeyahay Somaliland iyo faa'iidadiisa.
Ku guuleysta kadibna kaasaa qaybiya. Mashruucan Proscol waxaa wada fuliyey wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP, waxaana fanka bixiya EU. Sanadkan waxaa ku guuleystay hay'adda Somgas. Waxaa la qorsheeyey in 45% qiimo dhiibs lagu sameeyo hamaha householdka isticmaalaan ee 11-ka kg ah iyo 16-ka kg. Maanta waxaa mashruuca ku cusub in la qaybinayo iyagana hamahan ay isticmaalaan hoteeladu ee 20-ka kg ah, kaasoo ah 100% in qiimo dhibs lagu sameeyey. Runtii ujeedka guud ee laga leeyahay mashruucan waxa weeye sidii loo dhimi lahaa isticmaalka dhuxusha loona heli lahaa tamare kaloo bedela. Marka mashruucyadan hore, laba mashruuc horaa ka horreeyey, waa fay saddexaadkii. Insha Allahu tacaala aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa
Annagu waktigii waxaanu shirkaddii ugu horreysay gaastan aasaastay. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd in deegaankeena loo soo gurmado oo xaalka ku socda aynu ka badbaadino, inagoo deegaankeena lagu tilmaamay inaynu nahay semi desert, haddana haddaynu dhammaantiin ku tiirsanaano geedka nool oo aynu dhuxul ka dhigano inuu deegaankeenu baaba'ayo. Sidaa daraaddeed 2008-dii ayaa hindisaan la sameeyey shirkadda Somgas, waxaana la hirgeliyey 2009-kii, waana shirkaddii horeysay geyga Soomaaliya laga sameeyo ee adeegan keentay gaastan u karsada cuntada. Tan iyo muddadaas waxaan u taagnayn inaanu aada iyo aada uga qayb qaadano deegaanka iyo badbaadintiisa. Sidaad ogtihiin, mashruucan maaha kii inoogu horreeyay aanu ka qayb qaadano. Mashaariic dhowr jeer horaan mashruucan ku aanu qabanay. Kani wuxuu noqonayaa mashruucii shanaad ee aanu ka qayb qaadano haddaanu shirkadda nahay. Sida uu Cabdi sheegay, ilaa inta UNDP iyo barnaamijkan la bilaabay waxaa la subsidize gareeyay haamo ku dhow 7000 oo haamood ayaa suuqa galay oo dadkii qoysaskii u galay oo qiimo dhimis ku galay. Annagu ka Somgas ahaan ama Telesom Group ahaan waxaanu si gaara u maalgelinay 4000 oo haamood oo toddobadaa ku jirin. Markaa ilaa 11,000 oo qoys ayaa mashaariicda noocan ka faa'iidaystay. Sanadkii hore 3000 baanu ka qayb qaadanay, sanadkan bishii Ramadaantana 1000 baanu maalgelinay. Totalku maa 7 11,000 buu noqonayaa inta qoysaska ay ka faa'iidaysteen. Mashruucan hadda aynu joogno, maxay baskorolka, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa isagana ka faa'iidaysan doonaa saddex nooc bay isku jiri doonaa. Laba nooc waa noocyadeenu, nooc waa laba nooc baa kusoo biiray doorkan oo kale ah haanta 11 kg-ga ah oo haanta qaada 11-ka kiilo ah iyo sadkeeda oo dhammaystiran oo shoodii la socota iyo qalabkeeda oo ah markii horeysay la maalgeliyo, iyo haanta hudheelada.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay hawshan aynu maanta halkan isugu nimi oo ah maxay tahay mashruuc weyn oo muddo soo socday oo qaybo kala duwan lahaa, oo ujeedkiisuna uu ahaa sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha iyo geedka qoyan, loona heli lahaa hab kale oo ka duwan oo maxay tahay lagu helo energy, kaasoo aynu ka soo dheegnay heshiiskii Rio de Janeiro ama Rio Convention, heshiiska la yidhahdo caalamiga ah, oo maxay tahay ku qotoma sidii loo yareyn lahaa isticmaalka geedka la goynaya iyo dhuxusha, loona dhiirigelin lahaa isticmaalka tamarta kale ee jirta. Mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo runtii aada looga faa'iidaystay. Waxaa farxadda inaynu sheegno marka la isku daro totalka guud, ugu yaraan 4910 household in loo qaybiyey, maxay ahayd, LPG-yada.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.